War maanta waa baasta makarooniye, war dilac bilaasha moodina, war hilibka daya yaa zaaid zaaid ayuu macaan badnaa. Kaaliya isla samaysano. Markuu horeyso hilibkan waa hilibkii udxiyada ka hartay. Yaa inay ciid tahay weli see lagu ogaanaa? Waa inaa weli hilib aa haysatid, hilibka lagu keenay, hilibkaa qalateen wax lee ka xareysaad, hilib hilibooga aa ugu baxdid. Kabacdi waa kana marka horeyso basal ayaa kusoo shubtay. Markay si fiican igu gaduudsan waxaa sameynaa toon iyo yaanyo sibirsaana kusoo darsanaa. Kabacdina si fiican markaas ku dhexgeliyo waxaa sameynaa hilibkeyga kusoo darsanaa. Waa inaa horta baasta makaroni hal maalin karsataa inuu hilib intoo hilibka udxiyada ku yaalo. Kabacdi filfilaa kusoo darsaday, cusbaa kusoo darsaday. Waxaa rabaa intaas inaa si fiican biyihiisa iskula dhameysto hilibka, sababtoo yaryarisa ka dhigaa si dhammaanba doonaya wax badan in la kariyo. Kabacdina shishiidaa kusoo darsanaa, si fiican isku dhexgeli, biyo kusoo darso. Markaan biyo fiicana kusoo darsaday, dabkaa rabaa inaan u gaabiyo oo tartiibtiisa iska bislaad sidaan oo kaleete. Kabacdina waxaa sameynaa baasta makaroni kusoo shubanaa, midaan xilwada isticmaalaa. Kusoo shubo baastadaada, kusoo shiilaa ku dhahay. Kabacdi biyo usoo kululeystay, biyo qandac kuma oo calaashaan qabow ma fiicnin lagu shubo, macaan kuu noqonaa markaa biyo kulul ku shubatid. Biyaha kulul kusoo shubtay, dabka u gaabiyey, ka sheekeeyay baastasay kusoo baxday. Bilaa calaykum ka hadal baastadan si usoo baxday, macaankiisana hadda ka hadal maba lahaynbo. Walaalayaalow yaa lisxaqirin, follow halisoo dhaho, love-na halii saaro. Bye.